Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Intisaar Saal Xuseen. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay wafdi ka socday dowlada Masar oo maalmahan socdaal ku jooga Somaliland. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka dooday hiigsiga 2016-ka. Wasaaradda amniga qaranka oo howlgallo ay ka sameysay magaalada Muqdisho kusoo qabqabatay waxyaabaha maanduuriyaha. Xildhibaano iyo siyaasiyiin siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada sanadan 2016-ka la filayo inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qeyb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariiste Doctor Cabdi Awdaahir. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dowlada Masar oo maalmahan socdaal ku jooga Somaliland. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Wafdigani ballaaran oo noqonaya tirahan kuwii ugu badnaa ee socdaal ku yimaada magaalada Hargeysa, islamarkaana ka socda dowladda Masar, isaguna jira wasiire iyo sidoo kale safiiro ka tirsan dowladdaasi, ayaa waxaa saaka qasiga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Waxaana intaa kadib madaxweynuhu la qaatay wafdiga kulan saacado badan qaatay oo warbaahintuna ka ahayd dibajoog tan iyo intii uu soconayay. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa si wada jir warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Xuseen Aadan Ciga Dayr oo faahfaahinaya ujeedada kulanka.
Saaka markay la kulmeen madaxweynaha, madaxweynuhu wuxuu soo qaaday xiriirkii iyo cilaaqaadkii taariikhiga ahaa ee inaga dhexeeyey innakiiyo Masar. Wuxuu kaloo kala hadlay amba uu sheegay geedi socodkii siyaasadeed ee Somaliland. Wuxuu aada ugu nuuxnuuxsaday abaarta baahsan ee ina saamaysay waddanka. Wuxuu ka codsaday in arrinkaa ay wax nagala qabtaan xagga beeraha, xagga maxaan idhahdaa nabadda laftigeeda. Marka intaaba runtii way naga ballan qaadeen.
Wafdigaasi waxay u yimaadeen guud ahaanba inay dowladda Somaliland ay kala hadlaan arrimo badan oo xagga iskaashiga ah, ha ugu horeyso xagga xidhiidhka Somaliland iyo Masar u dhexeeya. Siduu Doctor Sacad sheegay, waa mid taariikhi ah oo soo jireena. Runaantii wafdi baaxaddaa loo Masaarida inooga yimaado oo markii ugu horeyso dalkeena yimaado, waxay aada ugu bogeen run ahaantii nabadda iyo deganaanshaha dalkeenu mataqaanaa ku sugan yahay maanta.
Dhankiisa waxaa isaguna hadal kala wareegay Ambasador Waliid Ismaaciil, safiirka dowladda Masar u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya una qaabilsan Soomaaliya. Waxaanu faahfaahin mugle ka bixiyey ujeeddada kulankani xambaarsanaa.
Today we had the privilege of meeting His Excellency the President of Somaliland, who
Farxad weyn ayay tahay inaan halkan joogo maanta lana kulmo walaaladay Somaliland. Waxaan maanta kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo wasiirka arrimaha dibadda oo barbar fadhiya. Waxaan isku dayayaa inaan helo dariiqa ugu wanaagsan si aan u gaadhno wadaxaajoodkii qotada dheeraa ee u dhexeeyay Somaliland iyo Masar, ayuu yidhi Ambasador Waliid Ismaaciil.
Inshallah we will be
Dhanka kale, TV-ga caalamiga Somali Cable waxa uu suura gashay in safiirkan hogaaminaya wafdiga ka socda dowladda Masar wax ka weydiiya mowqifka dowladda Masar ee uga meel yaala gooniisutaagga Somaliland hore u shaacisay ee kaga goday dalkii laysku oran jiray Soomaaliya. Waxaana isaga oo ka gaabsanaya su-aashaasi keliya ku koobsaday in Somaliland iyo Soomaaliya hore u midoobeen, islamarkaana dib u kala noqdeen, xilligana ayaga unu taalo mowqifka ay isla qaadanayaan, ayuu ku gaabsaday safiirku.
Somaliland and Somalia. You decided to join together, and then you decided that you don't want to stay in this union.
Socdaalkani oo wafdigan ka socda dowladda Masar uu ku hogaaminayay ka hor intii aanu maalintii shalay ahayd ka dhoofin magaalada Hargeysa wasiir ku-xigeenka Afrika u qaabilsan dowladda Masar ayaa inta badan la tilmaamaa inay ku qotomo arrimo la xidhiidha soo celinta cilaaqaadka u dhexeeya Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Masar, oo ay Masar xilligan filayso in dowladda Itoobiya oo tartan xooggani ka dhexeeyo ay uga dheeraysay dhanka siyaasadda iyo sidoo kale xidhiirka diblomaasiyadeed, oo Itoobiya xilligan ay inta badan diiradda saarto dhulka Soomaalida.
Oo ay ku jiraan Somaliland iyo Soomaaliya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday hiigsiga 2016-ka. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi.
Kulankii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Cabdi Qaalib ayaa maanta waxaa intooda badan looga hadlayay xaaladda ammaanee dalka, taasoo warbixin dheer looga dhageystay wasaaradda amniga dalka. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay guddida abaaraha dalka oo isla maanta kusoo guryo noqday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii maalmo ka hore ay gaadheen magaalada Hargeysa, halkaasoo ay ka qayb qaadanayeen gurmadka loogu jiro abaaraha dalka. Fadhiga ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay hiigsiga 2016-ka ee doorashooyinka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato oo la hadlay warbaahinta markii uu dhammaaday shirku ayaa ka warbixiyey kulanka maanta.
Shirkii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada maanta waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Maxamed Cumar Carte. Waxyaaba fara badan ayaa looga hadlay shirka. Ugu horeyntii warbixinta amniga ayaa wax laga dhegeystay. Waxaa kale oo warbixinta hiisiga 2016-ka laga dhageystay guddiga siyaasadda, guddiga arrimaha dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada ee golaha wasiirada. Maanta waxaa warbixin siiyey golaha wasiirada guddiga gurmadka abaaraha oo sidaad ogsoontihiin geeyey deeq lacageed Somaliland. Guddiga hadda waxay kusoo noqdeen magaalada Xamar. Waxa ay ka warbixiyeen sidii ay lagu soo dhaweeyey halkaas, xaaladii abaaruhu siday ahaayeen. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa meelaha qaarkood ka da-ay roob, inkastoo roobka ruuxiisa uu keenay khasaaro dhimasho. Gurmadkana mar kasta ayaa loo baahan yahay, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa aad iyo aad uga mahadnaqay guddiga abaaraha deeqdii ay halkaas gaarsiiyeen.
Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda amniga qaranka oo howlgallo ka sameysay magaalada Muqdisho ayaa kusoo qabqabatay waxyaabaha maandooriyaha. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay Zaynab Maxamed Aadan.
Howlgalkani ee magaalada Muqdisho ka sameeyeen laamaha amniga ayaa waxa ay ku soo qabteen walxamaanka dooriyey iyo dadkii ka ganacsanayay walxahaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga Cabdikaamil Macalin Shukri oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka lasoo qabqabtay la horgeynayo sharciga.
Howlgallo fara badan ayaa waxaad ujeedaan in lasoo qabtay maanta intaan oo maandooriyaal ah oo welibana ah waxaa loo yaqaano xashishadda. Xashishadan oo saarnayd baabuur weyn ayaa waxaa u suurta gashay laamaha ammaanka inay soo qabtaan ayada iyo dadkii xashishadaasi waday, iyadoo kuwii xashishadan waday ay xiran yihiin. Hadda aad aragtaan meesha ay taallo inay tahay meelihii goobihii loogu talagalay inay waxaan ku dhahayey dadka oo dambiilayaasha ah lagu baaro. Marka xashishadani waxay dhan tahay ilaa iyo 8 jawaan waaye, 9 jawaan midkan furfurka iyo 8-dan kale. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka u keenayo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, waxaad ogsoontihiin dowladdu ma ay ogolo, waxaysan ogolayn in dadka dil loo geysto, waxaysan ogoleen dadka inay maankooda la dooriyo. Qofka maankiisa la dooriyey wuxuu la mid yahay qof la dilay oo kale.
Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Shukri ayaa digniin u diray dadka kiraysto guryaha iyo kuwa kireeyaba ee aanan sida sharciga ah u soo marin. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu qaabilsan yahay arrintaasi, ayna sida sharciga ah u maraan si ay qayb ugu qaataan amniga.
Waxaa sidoo kaleeto aan uga digaynaa in waxaan ku dhahayay nabadiidkaasi guryahooda laga kireeyo ama guriga uu kireysto. Sida sharciga ahba gobolka Banaadir qofkii cusub ee guri kireysanaya waa inuu soo maraa waxaan ku dhahayay xafiisyada loogu talagalay, in lasoo diiwaangeliyaa, in la ogaadaa qof ku soo kordhay meeshan. Waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo ku geeriyooday magaalada Burco. Warbixintani waxaa inoo soo dirtay waryaheena Barwaaqa Aadan Maxamed.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Cabdi Xirsi ee magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadani Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana aaskan qaraniyo loo sameeyey marxuumka kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenada asxaabta siyaasadda qaranka, siyaasiyiinta ku boobay isbedel doonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, wasiiro, salaadiin, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo wafuud ka kala socotay gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda heer gobol, heer degmo iyo dadweynaha aad u tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba mas-uuliyiintii ka kala socotay asxaabta qaranka, xisbiyada, siyaasiyiinta ku bahoobay isbahaysiga iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay halkaasi ku dheeraadeen taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Doctor Cabdi Awdaahir Cali iyo kaalinta mugga iyo miisaan kale uu kaga jiro qarankani Somaliland. Waxaanay dhammaantood Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiyo qaraabadii, qoyskii qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumkani.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan naf walbo Ilaahay adduunkeena way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan u joognaa oon ka tacsidayna ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland meelu joogaba, iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ka baxay wasiirkii hore Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo shalay mowtalqafla ku helay magaalada Burco. Inaan ku joognaa waxaan mar labaad ummadda reer Somaliland ka tacsideena guud ahaan, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leenahay samir iimaan, islamarkaana waxaan isaga Ilahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janno siiyo, Ilahay inuu maaragtay cadaab qabriga ka dhowro.
Wuxuu ahaa nin hal abuur leh, wuxuu ahaa nin hal adayg leh, wuxuu ahaa nin hayalsan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii halgankii ka soo qayb qaatay dib u xaraynta qarankan, gaar ahaan markii magaalooyinka la soo galay, dadkii hawsha badan ka galay daweyntii dadkii dhaawacyada badan ka soo gaadheen ayuu ahaa.
Cabdi Daahir runtii waxaa nin aad u qiimo badan, in badan ka soo shaqeeyey qaranka Somaliland meelo kala duwan, qof ixsaan badan, qof hadaa badan, qof akhlaaq badan, qof aan xanta iyo waxa siyaasadda la isdhaadhaafiyo aan aqoonin, qof aad iyo aad u sharaf badan buu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala geeridu waa xaqa, ha u naxariisto.
Nin qiimo badan buu ahaa, nin qaranka Somalilandna meel weyn kaga jiray buu ahaa, nin akhlaaq fiican oo ehlu khayr u ahaa oo jecel samafalka. Nebigu salawaatullahi calayhi wasalam uu yidhi: "Adkuruu maxaasina mowtaakum", dadka inaga dhinta wanaaggoogii sheega.
Waxa uu ahaa qof wanaagsan, markhaati uma baahna, dulqaad badan, caqli badan, xilal badan ka soo qabtay dalka. Waxa uu ahaa ninka haddii aad maagto iyo haddii aad wax kasta ku tidhaahdaan dadka u jawaabin ee samir badnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, innagana dhammaanteen inuu samir iyo imaan naga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Dr. Cabdi Daahir. Waxaan tacsi halkan u marinaya tiiraanye leh xaasaskiisii, carruurtiisii, dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhan, dhakhaatiirta reer Somaliland oo dhan, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay oo dhan iyo qarankii Somalilandba waxaan ku tacsiyanaa Allah samiriyo iibaan, Ilaahay isaga naxariista jannaha ka waraabiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf kasta way dhadhaminaysaa mowdka, sida Ilaahay noo sheegay. Waxaynu tacsiyadeynaynaa geerida ku timi marxuum Cabdi Awdaahir Cali. Ilaahay u naxariista doctoorka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ubadkii iyo oryihii uu ka tegey iyo dhammaan bulshada reer Somaliland inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa, ducaduunbaa maanta wax taraysa, inuu Ilaahay jannada geliyo.
Wuxuu ahaa Cabdi Awdaahir, Allah u naxariistee, wuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin ka qayb qaatay dhismaha qaranka Somaliland min bidaaya ilaa imika. Waxaynu leenahay wax kaloo maanta u tari karnaa ma jirto, inaynu u ducayno, Ilaahayna u barino in Ilaahay jannooyinkiisa ballaaran ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo marxuum mujaahid Doctor Awdaahir Cali. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilaahay jannadiisa iyo firdowsa dadka uu ugu daaqay ha ka dhigo. Cabdi Awdaahir dadkii qarankan u soo halgamay buu ka mid ahaa, kii mujaahidiintii soo halgantay buu ahaa. Markii dambena wuxuu ahaa raggii qaybta adag ka soo qaatay dib u heshiisiintii iyo dhismayaashii qarankan buu ahaa. Wuxuu ahaa dhakhaatiirtii xilligii halgankii 88-kii aanu la kulannay ee nala jaan qaaday ee noo sameeyey ama halgankii u suuro geliyey xarumihii caafimaadka oo ka suuro geliyey meelo cidla ah dhir hoostood. Raggii hal abuurkaale buu ahaa, aqoontaa leh inay meelo cidlaa cusbitaalla ka sameeyaan. Raggii markii dambena cusbitaalkan Burco iyo gobolkan ka shaqeeyey buu ahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna uu samir iyo iimaan ka siiyo, qarankuu ka geeriyooday.
Dhakhtar Cabdi Awdaahir waxaannu aniga isnaqaanay muddo aan yarayn. Intii dambe Somalilandana oo Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtayna muddo dheer baannu xilal soo wada haynay. Marar ka horraysayna waxaabannu ahayn saaxiib rafiiqa oo mararka qaar guri wada deggan. Waxa uu ahaa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin mufakara, wuxuu ahaa nin edaab badan, wuxuu ahaa nin dadka ixtiraama, wuxuu ahaa nin dadka u naxariista, wuxuu ahaa nin runta sheega, wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan oo inaga baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sharafta iyo karaamada Ilaahay ee lagu aasay, loogu shafeecay, shafeecaqaadka Ilaahay loogu weydiiyey, Ilaahay inuu ka aqbalo, qabriga ugu nuuro.
Ugu dambayntiina Allaha u naxariistay Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali ayaa ahaa siyaasiyiinta iyo dhakhaatiirka mugga iyo miisaanka weyn ku leh qarankani Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada la filayo inay ka qabsoonto dalka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Kiin Cumar Makaraan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Waqtiga dowladda Soomaaliya waxa uu ku egyahay dhammaadka sanadkan, iyadoo la filayo doorasho dalka ay ka dhacdo. Si rasmiya looma go'aamin xilliga doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Inta badan shacabka Soomaalida iyo siyaasiyiinta ayaa waxay yihiin kuwo hadal haya doorashada la filayo, iyadoo ay suurtagal waqtigan aysan ahayn in qof kasta oo Soomaaliya codkiisa uu dhiibto sababo la xiriira dhinaca ammaanka, sida uu Somali Cable u sheegayo Xildhibaan Axmed Abiy oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Xukuumadda markii ay warwareegtay waxaanu saaray guddi 25 xildhibaana oo xukuumadda la kulma. Villa Hargeysa oo ah xarunta guddiyada baarlamaanka ayaa la isugu yimid, doodo badan baa laga galay. Xukuumaddu waxay caddaysay in ayna haynin oo ayna gaari karin, qaban karin doorasho ah hal cod iyo hal qof. Intaas waa in oo waxaan rabaa inaan kuu sheego inay caddahay sida wax yihiin oo ah hal qayb oo 50% la odhan karo wixii la rabay waxay tahay inaan doorasho la gaari karin.
Salaad Cali Jeelle waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya waqtigani aysan diyaarin in qof kasta oo Soomaaliya codkiisa uu dhiibto, sababo uu ku sheegay.
Marka danti guud iyo horumarkii qaranka ma aynan eegin, waxay eegeen tooda shakhsiyadeed. Taasna waxay nasiib darra ka dhigta marka inay mar dhow oo sanadka 15-kii dabayaaqadiisa inay markay yidhaahdaan qof iyo codkiis dhici ma karto, laakiin waxaan qabanaynaa wax la yidhaahdo moderate election. Waxaan rabnaa shirweyne qaran in la isugu yimaado, maxaa yeelay hadda dowladda wakhtigii waa ka dhammaaday, wax ay qabata haba yaraateena ma jirto, waana musharaxiin dantooda khaaskaa kaliya raadinaya.
Aamine Maxamed Mursal waxay hore u soo noqotay wasiiraddii haweenka dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxayna sheegtay in wakhtigan dhankeeda ay rajo badan ay ka qabto in doorasho ay dhacayso.
Waxa waye haddeer annaga siduu madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare hore u sheegeen 16-ka inay doorasho dhacda, taas waa muqadis waaye. Kuwaas waddanka waa arkaysaa xaaladiisa meesha ay maraayaan, nabadgelyada waa arkaysaa, isqabsasho badan ayaa waddanka ka jirtaa, laakiin ilama aha kulli aan fikirkeyga waa ilama aha in doorashada dib ay u dhacayso. Way dhacaysaa doorashada, waanu ku rajo weynahay.
Xildhibaan Axmed Abiy oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay in dowladda ay sameyso waqti kordhin, waxa uuna tilmaamay in waqtiga yar ee dowladda u haray in doorasho dalka looga sameyn karo.
Waktiga la haysto iyo barnaamijyada loo baahan yahay in laysku jaangooyo, anu wax cudurdaara uma samaynayo. Marka waxaan odhanay, waxaan leeyahay waa lagu qaban karaa muddada 4ta bilood oo inoo hadhay howlaha yaryar. Mar haddaan doorasho la gaadhaynin oo doorasho hal cod iyo hal cod la gaari waayo, xulid waa lagu samayn karaa. Laakiin haddii hagar kale aanu sii samayno oo aan kursiga sii jeclaysano, de haddii sanado badan aanu joogno xitaa ma gaadhay.
Saamiga ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya oo horey loogu sheegay 30% in dumarka dowladda ay ka qayb qaadanayaan, ayaa Abshire Axmed Maalin oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed koontadooda la siiyo, waxayna sidoo kale ay ka dhawaajisay in koontadaasi haweenka ay tahay mid si aada ugu yar.
Waxaan qabaa inaan ka badan xaq u heli karno oon leenahay ooy waajib tahay. Odayaal dhaqameedka iyo maxay tan baarlamaanka iyo dowladda iyo golaha wasiirada iyo kulli waxay yidhahdaan 30% ay gabdhuhu doodan, ka badanaan anagu xaq u leenahay inaan helnaan. Intaas diyaar u nahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna maanta sidii hore ma aha, waa taagan yihiin waxqabadkooda iyo dadnimadooda iyo maxay tan isku duubnidooda iyo muhiimad say muhiim u yihiinna dee caalamka waa ujeedaa oo waa arkayaa. Diyaar baana u nahay ka badanna inaan helno.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa hore waxay u shaaciyeen in doorasho dalka ay ka dhiciso dhammaadka sanadkan. Weli lama ogo doorashada iyo qaabka ay u dhici doonto, iyadoo dhowaana laysku raacay in xubnaha dowladda ay ku yimaadaan nidaamka 4.5. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha ee guurtida Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay khilaafka soo kala dhexgalay xisbiyada Somaliland. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan khilaafaadka soo kala dhex gala asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale khilaafka xilligan dhex miranaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka UCID.
Warniyo horteeda waad yarta, war meelaan xisbi haysanin oo timaa is wada haysanin, xisbi meelaan is haysanin ma jirto. Intaa way is haystaan. Miyaad maqlaynin Kulmiya intuu is haystay? Yaa hadduunbay timaa isu sii daayeen Muuse iyo Siilaanyo, hadduunbay kala daaleen baad moodaayo tub wada qaadeen. Bal soo maad garan, xisbi waa kii iskhilaafa, danta qarankumaan la isku khilaafa. Kuwana Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo muwaafaqo. Qabiillana aamusi waa. Maanta waxay maraysaa madaxdii unbay maraysaa. Xisbi isagii timaa is wada haysta maaha. Horta iyagu ha isku dayeen, markaasaynu wixii ka dambeeyaynu tashan doonaa.
Dhanka kale, Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu dhambaal tacsi u diray ehelkii, qaraabadii shacbiga reer Somaliland oo ka baxay Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale in ka badan 10 qof oo ku naf waayey daadad ku soo rogmaday degmada Dila ee gobolka Awdal.
Raxmaddii Ilaahay bilow, roobkii waa kanoo waa bilaabmay. Ilaahay waa ugu mahadnaqayna kusoo nimcad nimco walibana nuqsaanteedana leh, dhibaatana waa la yimi. Roobkii khusuusan Dila ka daay, malaa weli ma sugna geeridu, weli ma sugna. Sagaal ma sagaalba ama tobanbaa waa laysku hayay. Ilaahay samir iyo iimaan gidigeenba haynaga siiyo wixii dhintay, eheladoodiina gaar ahaan taasi gaara baan u diray. Geeridu xaq weeye, geeridu xaq weeye, lama baajin karo. Laakiin dee dadkii dadkoodii baxeen garabkooda way ka tabayaan, inana waa la tabay. Cabdi Abdaahir dee nin weyn oo siyaasi oo qaranka ka baxay weeye. Ilaahay horta naxariistiisii ha siiyo, cafina ha u fidiyo. Siyaasi kolley wax ku maqane.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shirkii golaha wasiirada Somaliland ayaa baaqday kadib markii madaxweynaha Somaliland uu wufuud u kala diray ka qaybgalka aaska loo sameynayay Doctor Cabdi Awdaahir iyo tobanaan qof oo kale oo ku geeriyootay daad ku fatahay qeybo ka mid ah degmada Boorama. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Ceydaruus Beershiya.
Tan iyo inta la ogyahay, ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay, halka tiro kalena ilaa hadda la laayahay halka ay jaan iyo cidhib dhigeen, kadib markii baliye ku fataheen degmadaasi Dila. Waxaana arrintaasi tacsi tiiraanyala ka diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, sida uu afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax uu warfidiyeenada uga hor akhriyey tacsidaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo kan shacbiga Somalilandba, wuxuu tacsi tiiraanyala u dirayaa qoysaska, ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen dadka masiibada daadadku ku dileen degmada Dila ee gobolka Awdal. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu dhambaal uu ugu damqanayo u dirayaa qoysaska, ehelada iyo qaraabada dadkii ay jeclaayeen ku waayey ee ilaa imika lagu la'yahay ee ay sababeen roobka mihigaanka ee ka dhacay degmada Dila ee gobolkaasi Awdal. Madaxweynuhu wuxuu amray mas-uuliyiinta qaranka, hay-adaha ku shaqada leh, ciidamada qalabka sida inay ka qayb galaan gurmadka baadigoobka dadka la la'yahay iyo sabata bixinta iyo waxuqabashada dadka ku dhibaataysan ama dhibaatada ka soo gaadhay masiibada daadadka kuna maqan, in la soo helo raq iyo ruux si degdegana loo soo sugo raq iyo ruux dadka la la'yahay haddii alla yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu Ilaahay uga baryey inta ku dhimatay daadadkaasi inuu Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo, kuwa la la'yahayna Ilaahay idankii si dhaqsa ah loo helo iyagoo bad qaba. Mudane Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu yidhi masiibada dadka haleesha iyo wanaagga ay helaan labadaba waa kuwa xagga Alla ka qoran, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay Qur-aankiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaa, ayuu yidhi madaxweynuhu, inuu samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo, halkoodiina ay noo soo galaan bedel khayr qaba.
Sida kalena afhayeenka xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye waxa uu sheegay in hakad la geliyey shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda hogaamiye madaxweyne Silaanyo oo khamiis kasta ay yeeshaan, kadib markii madaxweyne Silaayo uu wafiid wasiiraa u kala diray aaska marxuum Cabdi Awdaahir oo Burco ay kaga qaybgelayeen iyo musiibada ka dhacday degmadaasi Dila. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Madaxweynuhu wuxuu amray in la baajiyo shirkii toddobaadlaha ahaa ee maalin kastoo khamiista la qaban jiray maanta oo kale ee golaha wasiirada, isla markaana la isu qaybiyo, mas-uuliyiinta qaranku ay isu qaybiyaan labada dhinac ee kale ah ka qaybgalka janaasada Doctor Cabdi Awdaahir Cali, Allah u naxariiste, Ilahay naxariis jannaa siiye, oo ay u baxeen wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, kana mid yahay oo weheliyo wasiirka madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale, halka dhinaca muxuu ahaa Dilana iyo gurmadka daadadka iyo masiibada dabiicigana ay u baxeen wafdi ballaaran oo isugu jira hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo wasiirraa uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta oo iyaguna u boqoolay dhinaca Dila. Isla markaa sidaa uu madaxweynuhu amray, gurmadku wuxuu noqon doonaa mid ballaaran, gaar ahaan kaa daadadka masiibada daadadku ay keeneen wuxuu noqon doonaa mid ballaaran oo sabata bixinaya isugu jira waxu qabasho dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay daadadkaasi. Madaxweynuhu wuxuu kusoo gebagabeeyey sidii caadiga ahayd ee diiniga ahayd dhammaankiisa tacsida ah: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Roobab mahiigaana oo ka da-ay gobolka Awdal ayaa waxa ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Nuux Kadiye oo ku sugan magaalada Boorama.
Maalintii shalay ahayd markii ay roobab mahiigaan ahi ay ka da'een degmada Dila ee gobolka Awdal, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo maalba. Lixdaasi ruux ayaa waxa ay u dhinteen fatahaado uu sameeyey balliyada ku yaala degmadaasi Dila, kadib markii biyihii roobku ay buuxsameen, islamarkaana balliyadaasi ay ooda soo jabsadeen.
Khasaaraha dadkaasi ku dhintay roobkii shalay ka da'ay degmada Dila ayaa waxa ay noqotay tan iyo markii ugu horraysay ee roobabka guga ee curtay ay geysteen khasaarahaasi dhimashada. Sidoo kale maanta oo Khamiisa waxaa aas qaran loogu sameeyey degmada Dila ee gobolka Awdal qaar ka mid ah dadkii uu la tegay daadku. Dadweyne aad u badan ayaa ka qayb galay aaskaasi qaran, kuwaasoo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiinta oo ka hadlaya aaskaasi loo sameeyey dadkii ku dhintay roobabkii ka da'ay degmada Dila, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Run ahaantii masiibaa dhacday. Dhimashada ilaa iminka meydkaanu haynaa waa 6, dhaawacu waa 9 qof, dhowr iyo toban qof geedaha laga soo guray.
Sidaa wasiirkii Xasan sheegay, waxa weeye walaalayaal, waxay qadaray ma baajin karayno, laakiin waxay ka xumaan lahayd maanta iyadoo duufaan iyo abaar iyo gaajo iyo macluul loo dhimanayo ay ka xumaan lahayd. Laakiin maanta nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala ay namaashaysay, laakiin se Ilaahay subxaana wa qadaray dad ka mid inaanay calfan, waxaanu leenahay calafkii janna Allaha siiyo.
Markaa naftiina u sheega, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintii qofku qadaray unbuu qadaray unbuu dhintaa, siduu Alla ugu qadarayna wuu dhintaa. Ilaahay sabriya iimaan ha inaga siiyo, sabriya dhammaan iimaan ha inaga siiyo.
Nimcadaa shalay kuwaa ku dhaawacmana Ilaahay ha u gargaaro, inta ku dhimatayna naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii qaraabadiina samari iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay samiri iimaan ha ka siiyo qaranka Somaliland oo dhan, gobolka Awdal, degmada Dila iyo qoyskiiba. Ilaah iyaga ha u naxariisto, innagana Ilahay noogu daba naxariisto.
Isku soo wada xooriyo, amuurtani ayaa imanaysa xilli roobabkii ay ka curteen gobollada galbeedka Somaliland. Roobabkani curtay ayaa durba waxay sababeen khasaaro, hase ahaatee waxay ahaayeen kuwa loo baahnaa maadaama abaaro ay ka jireen gobolka Awdal, walow haatanina dadweynaha ay khasaaruhu ka soo gaadheen gurmad loo samaynayo. Nuuxkadiya, Somali Cable TV, Boorama.
Dadka masaakiinta ee ajaanibta ee ku dhaqan magaalada Togwajaale ee ka shaqeeya gurista qashinka ayaa waxay ku eedeeyeen maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi inaysan siinin lacagihii ay ku shaqeynayeen. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Baalgorey.
Dadka danyarta ee ajaanibka ah ee ku nool degmo xuduudeedka Togwajaale ee ka shaqaysta gurista xashiishka ayaa maamulka degmada Togwajaale ku eedeeyey in uu muddo ka badan 3 bilood ka haysta mushahar ay kaga shaqeeyaan nadaafadda magaaladaasi, iyaga oo dadkani sheegay in markii hore ay siin jireen ganacsatada degmada Togwajaale, balse uu la wareegay maamulka dowladda hoose, islamarkaana uu dhagaha ka furaystay.
Anagu 3 bilood baanaan lacag qaadanin, waxaanu cunana waan rumsa been waanu ka rabnay hanoo qadibaan sanad baanu ka shaqaynaa lacagna dee lacagtaydi baan doon, xoogayagii baan doonay. Xashiishkaan ka shaqeynaa, kiradii baa lagu leeyahay, gaajaa naleysay, maxaan cunaa? Lacagta xashiishkaan u baahnaa anagu.
Ninka meeshan xashiishka ummaddan iskugu keenay iyo maamulkaba, waxaan leeyahay ganacsatadu hantida waa laga qaadaa, dawladduna hanti gaaray bixisaa oo xashiishkaa. Labadaba uu isku darsaday, masaakiintana waxba ma siiyo. Ninkaasi meesha ha ka baxan leh.
Dadkani oo u badan dad ajaanib ah ayaa muddo 3 bilood hor tuman xarunta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, iyada oo aad naxdin dareemayso marka ay indhahaagu qabtaan baahida iyo diifta ka muuqata dadkaasi. Haddaba waxaanu arrintani wax ka weydiinay xubno ka mid ah ganacsatada magaaladaasi, waxayna noo sheegeen.
Waxaanu nahay dadka ganacsatada ee magaalada degan. Dadkan annagaa macaamili jirnay oo lacagtoodana waanu sun jirnay. Lacag miyaa nugu lahaan jirteen? Nin baa la wareegey. Ninkii wuxuu noqday nin aan masaakiintiina waxba siinin, annagana waxba nugu daynin, waxba nugu daynin, kuwana waxba siinin buu noqday. Markaa waxaananu haynay shaqadii dawladda. Annagu shaqadan dawladda anagu ma lihinay, dawladdaa shaqadan iska leh, dejin bay naga qaadaa, xashiishka inay qaadday iyada xaq u lahaa. Marka annagoo ka dulqaadnay, haddana dadkii masaakiinta ee waxaan gurayay in 3 bilood waxay la'aan ku dhacdo ma yeelayno. Xashiish waxaad kala wareegtay, waxaanu leenahay halkii aad ka timi ku noqo, dadkayga annaga macaamilana ku noqo.
Marka laga imaado xaqdarrada iyo dulmiga uu guddoomiyaha degmada Wajaale ku hayo dadka masaakiinta ajaanibka ah, ayaa sidoo kale waxaa jirta dhaliilo badan oo dul hoganaya maamulka magaaladaasi oo kaga imanaya muwaadiniinta ku dhaqan degmada Togwajaale.
Maarixin anagoo dhalinyartii Wajaale waxaanu ka xunnahay dadka la laynayo ee xabadda loola dhacayo sida xoolaha oo kale.
Sababtoo ayagoon waxba aan samaynin, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan doonaya inay mas-uuliyiinta hoos noo eegaan dhibaatada foosha xun ee meesha ka socota.
Maadaama ay tahay magaalo ganacsi oo il dhaqaale ah, magaalo xuduud ku taalana ah, uma baahna rabshado isdaba jooga ama burcad magaaladan ka dilaacda. Degmadan uma baahna. Maamulka degmada jooga waa maamul aan ka jawaabi karin baayaha ka jira degmadan, waa maamul aan ka jawaabi karin rabshadaha dhibaatada ee ka jira, waa maamul aan ka jawaabi karin danaha siyaasiga ah ama issuega siyaasiga ah ee degmadan ku salaysan tahay ama ka jira. Waxa weeyaan kolba waxaa lanoo keenayaa uun maamul dusha lagaga soo tuuray oo ay cid gaar ahi wadato. Wasiirka waxaanu ka codsanaynaa iyo xukuumadda uu mas-uulka ka yahayba, sacaadatu wasiir, degmadan waxay u baahan tahay gurmad deg deg ah. Waxaanu kaa doonaynaa inaad noo keento ood noo soo magacaawdo dad degmadan u qalma, sidaad adigu aad wasaaraddaada aad tahay wasiir ugu qalma degmadan, laakiin ma haysato maamul u qalma oo shaqadooda ka adag ama shaqadooda ka soo.
Haddaba mar aanu isku daynay inaannu wax ka weydiino guddoomiyaha degmada Togwajaale eedeymaha kaga imanaya bulshada ayaanay noo suurtogelin kadib markii uu nagula kacay dagaal gacanka hadal ah. Waa Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Dadka xoogsatada ay ku jiraan xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya ayaa kuwa markaasina soo saara cunnada noocyadooda kala duwan sida buskudka, keega iyo waxyaabaha la mida. Ayaa haddana waxaa jira kuwo markaasina siyaabo kala duwan u soo dhiciya noloshooda. Haba ugu badnaatee kuwo waxaa jiraan baabuurada safarada markay ka yimaadaan bastaajada, islamarkaana wareejiya cunnada noocyadooda kala duwan. Haddaba mar aan u kuurgalay xaaladda dadkaasi ayaa waxay iga warbixiyeen qaabka ay u shaqaystaan iyo noloshooda waxyaabaha ay ku maareeyaan.
Anoo Daawe Ibraahim Maxamed Laydo, ilmo cuuryaamaha guriga ii joogaan oo ka shaqaysto baska, meesha basaska ka xamaasho oo sanduuskaas iyo doorshahaas aan 20 shilin ama 2 shilin aan ka raadsanayo. Waxaan ka codsanayaa hay'adda gabar Soomaaliyeed inay taakulayso oo.
Magacayga waa Salaad Ciise Salaad. Waxaan ka hadli rabaa shaqooyinka aan macnaha qabto iyo waxyaalaha aan ka ganacsano. Marka anaga waxaan nahay dad xoogsata ah oo ka shaqaysto ilmahooda u shaqaysto, dabkoodana u dimin. Waxaana ka shaqaysanaa mamacaanka, sambuuska, sidii saruuqa, tufaaxa, mandaasiga, waxaasaan ka shaqaysanaa. Marka waxaan mahad celinaynaa idaacadda Dhadhaab Somali Cable, ma garat? Marka dhalinyarada ficina waxaan ku boorinaynaa inay shaqaystaan sidiina camal. Marka
Dadka xoogsatada xeryaha qaxootiga Dhadhaabka nool, anoo Xagar Dheer siiba ahaan, khaasaha xerada qaxootiga Xagar Dheer khaas ahaan, maadaama aan iska xoogsado meeshan buskut iyo rooti waxaas iskiisoo nolol maalmeedka oo kasta sir aan ka helo.
Waa gartay. Dabcan saad sheegtay waxaad ka mid tahay dadka xoogsatada ah ee ku jira xeryaha Dhadhaab. Dabcan adigoo fursadana qaaliga ka faa'iidaysanaya, maxaad ugu baaqleed bulshada qudhooda? Kuwa markaasna waxaa jira dad aanan shaqaysan isla markaana xoogsato aanan ahayn, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inaan hadda xeryaha qaxootiga oo horta sidii hore loo joogin oo laga wada noqday.
Alaykum, magacaygu waa Idriis Maxamed Xasan. Waxaan ku noolahay xerada qaxootiga Hagardheer. Waxaan ka mid ahay dadka ku shaqaysto mamacaanka. Waxaan ku shaqaystaa gaar ahaan mamacaanka weyn ee ku yaala xerada Hagardheera. Marka niyow baryahan dambe aad iyo aad buu u hooseeyaa
xagga ganacsiga.
Xagga ganacsiga. Marka waxaan ka codsan lahayn in macaabiisha ay noo soo kordhiso haddii beryaha dambe lacagtiina aad iyo aad baa jir u yartaa dollarka kacyi awgiisa. Marka waxaan
Magacayga waa Aadan Ibraahim. Waxaan ka ganacsanaa dadka mamacayaasha ka ganacsada Xagadheera. Waxaan ka ganacsanaa xalwada, buskudka, sambuusaha, waxaasaan ka ganacsanaa. Waa maasha Allah, waa iskaga haysanaa. Waa Xagadheer meel aan ku baranin aan ka ganacsano, waana ku wanaagsannahay ganacsiga.
Si kastaba ha haatee, dadkani ayaa ah kuwa markaasina noloshooda ku tiirsan tahay soo saaridda cunnada noocyadooda kala duwan. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigiiyo dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.